Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar taariikhiyaha ku gaaray magaalada Laascaanood isagoo la socdo ra'iisul wasaarihiisa. Haddaba qaab nuuceeya ayaa loo soo dhoweeyey? Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxaa socdaalkani kaga dhigan yahay dowladda federaalka iyo difaacista midnimada dalka. Halkeebayse ku dambeeyeen hanjabaadihii ka imaanayay Somaliland iyo Puntland ee ay sheegayeen inay kaga hortegayaan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan faahfaahinna arrintaasi la xidhiidha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay haatan in maamulkiisu aanu diyaar u ahayn duulaan uu ku qaado magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari. Waddamada Jabuuti iyo Masar oo ku dhawaaqay iskaashi wadajir ah oo ay ku difaacayaan midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku gacan siinayaan dowladda federaalka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yeman oo soo diray hanjabaaddii ugu cuslayd, sheegayna in haddii Israa'iil lagu arko gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee ay madax bannaanida ugu dhawaaqay, sidoo kalena la arki doono gantaallada Xuutiyiinta oo gaaraya deegaanadaasi. Qodobadaas iyo faahfaahinno kale ayaa daawanaysaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliye ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhiyaha ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo halkaas madaxweynaha loogu soo dhoweeyey qaab cajiib ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo gaara magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya muddo ku siman 40 sannadood, taasoo socdaalkiisa maanta ka dhigaysaha mid taariikhiya, muhiimad weynna u leh midnimada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay diyaaraddiisu gaartay ayriboorka magaalada Laascaanood, waxaa halkaasi ku sugayey mas-uuliyiin heer federaala oo maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay magaaladaasi, madaxa ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo jiidasho iyo hadalhayni ay ka dhalatay qaabka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka socdaalka uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intii ay socotay soo dhoweynta madaxweynaha, waxyaabaha sida gaarka u soo jiitay warbaahinta waxaa ka mid ahaa isimada dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Laascaanood oo si weyn ugu soo baxay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa hamuunta weyn ee dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyiga Soomaaliya ay u qabeen inay arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu ku yaraa socodka madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta guutada 32aad ee fadhigoodu uu yahay maamulka Puntland iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo markii ay madaxweynaha salaanta siinayeen ku qaylinayay erayo wadaniyad ay ku jidho ay ka mid ahaayeen: "Ku soo dhowow madaxweyne caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood."
Madaxweynaha ayaa safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood waxaa kaga horreeyey saacado ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo isagana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u soo baxeen madaxda dowladda, shacabka iyo isimada dhaqanka oo uu horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sidoo kale magaalada waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo isagana si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa horay ugu sugnaa inta badan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada sida taliyaha booliiska iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa sidoo kale magaalada joogay inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in caaway magaalada Laascaanood ay isku beddeshay caasimadii waddanka ee Muqdisho, halkaana ay joogaan intii ugu badnayd madaxda qaranka Soomaaliyeed. Safarkan taariikhiga ah ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kulmisay magaalada Laascaanood waxa uu ku soo beegmayaa xilli xasaasi ah oo xadgudub weyn ay la kulantay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-ka bishii 12aad 2025, tallabadaasoo si weyn ay uga carootay dowladda federaalku, iyadoo bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ay ku burburinayso cintiraafkaasi sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda ayaana kaga qaybgalaya Laascaanood xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood waxay calaamad u tahay dadaal ballaaran oo ay dowladda Soomaaliya ku muujinayso midnimada iyo awoodda federaalka, islamarkaana ay uga jawaabayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday Somaliland kadib aqoonsigii ay ka heshay Israa'il, iyadoo haatan Hargeysa ay u aragto arrintani inay faragelin ku tahay madax bannaanideeda, taasoo sii adkaynaysa khilaafka labada dhinac. Muujinta midnimada iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay rabtaa inay mar kale ku adkaysato in Laascaanood iyo gobollada waqooyigu ay yihiin qayb muhiima oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taageerada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka qayb qaadanaya xaflad lagu dhaarinayo madaxda cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ay horay u aqoonsatay dowladda federaalka, taasoo loo arko inay soo celinayso maamul federaala oo madax bannaan kana tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu uu yahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay fariin cad oo loo diraya beesha caalamka iyo Israa'iil oo dhowaan dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, oo iyadu ku doodaha in ay maamusho dhammaanba gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa u adeegsanaysa booqashadani si ay kaga hortagto in aqoonsi kale oo ka ballaaran Israa'iil la siiya Somaliland, maadaamuu haatan ay waddo Yahuuddu dadaalla diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in waddamo kale ay ku soo jiido gobolka Geeska Afrika si ay u aqoonsadaan Somaliland. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiir cusub oo lagu xoojinayo amniga xilli magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarraysa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada ayaa la geliyey bandow, iyadoo in muddo 48 saacadood la hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale, ciidamada ku sugan xaduudaha maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu amray inay joojiyaan gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Shacabka magaalada ayaa lagu booriyey inay muujiyaan dulqaad iyo wada shaqayn, maadaama ay martigelinayaan madaxda ugu sarraysa qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamanka iyo madaxda qaar ka mida maamul goboleedyada. Sidoo kale, difaacyada bannaanka ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, halkaasoo ay ku sugan yihiin.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo ay barkumataal noqotay hanjabaadii ka imaanaysay dhinaca Somaliland iyo Puntland oo darafyada ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeday booqashada ay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku tegayaan Laaska. Waxaana muuqanaysa in hadda dhinacyadu aanay qaadin wax tallaabo ah oo ay ku carqaladaynayaan safarka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo horay dhinacyadu qaarkood ay ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin toosa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo caga dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waa fariin cad oo loo diray Israa'il iyo dalalka kale ee caalamka, laguna muujiyey in Soomaaliya ay tahay hal dal oo qura, islamarkaana dhammaan gobollada waddanka ay hoos tagaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sidoo kale halbacaad lagu lisay ka dhisaysa taasoo sidoo kale halbacaad lagu lisay ka dhigaysa sheegashadii ee Somaliland oo ahayd in ay haysato xaduudaheedii la odhan jiray British Somaliland, kuwaasoo xornimada qaatay sannadkii 1960-kii ka hor intii aanay la midoobin gobolladii koonfurta dhowr bari kadib. Halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay booqashada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisu ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay Hargeysa u aragto mid liddi ku ah madax bannaanideeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo golayaasha qaranka iyo golaha wasiirada kulan qada sharaf ah la yeeshay ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo isbedelada soo kordhay kadib aqoonsigii ay ka heleen Israel dabayaaqada bishii Desembar ee sannadkii 2025-tii ee ina weydaartay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulanka uu la yeeshay golayaasha qaranka iyo xubnaha golihiisa wasiirada waxaa si gaara diiradda lagu saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo la ciirciiraysaha madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, lana geeyey ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la wadaagay xubnaha uu la kulmay in arrintani ay keeni karto khatar amni oo halis ku ah jiritaanka Somaliland marka loo eego qorshayaasha dowladdu ay ka abaabulayso gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in haatan Somaliland aysan duulaan ku ahayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fariisin u ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u sheegay in Somaliland ay dhaaftay oo ka socotay ee aysan dhaafin dowlad goboleedyada kale ee haatan hoostaga dowladda federaalka, oo uu la jeeday in iyaguna ay u dhaqaaqi karaan si lamid ah Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu ku fashilmay inuu mideeyo Muqdisho iyo Garawe iyo Kismaayo, uuna ku riyoonayo inuu wax ka sameeyo kana bedelo xaduudaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Qadar oo qoraal ku faafiyey bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitterka waxa uu sheegay in Laascaanood ay tahay Somaliland, wixii tabasho ahna ay Somaliland diyaar u tahay inay dhexdeeda si nabadgelye iyo wadaxaajoodaha ku xalliyaan. Waxaanu wasiirku ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuldaraystay xasilinta dalkiisa, qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dadku ay si xor ah u soo doortaan hogaamiye wanaagsan, isagoo sheegay in aanu Xasan Sheikh dhisin ciidamo ilaaliya amniga Soomaaliya, ilaa haddana uu ku tiirsan yahay ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay u muuqataa inay u taag weyday joojinta safarka madaxda dowladda federaalka ee ay ugu horeeyaan Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood kuna caleema saaraya Madaxweyne Firdhiye, iyadoo hadda Waqooyi Bari ay si rasmiya uga mid noqotay dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, dowladaha Masar iyo Jabuuti ayaa mar kale adkeeyey taageeradooda midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya intii uu socday kulan ay magaalada Qaahira ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilceeti Iyo dhigiisa dalka Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar. Kulankan ayaa ka dhacay dhinacyada shir wadatashiga shanaad ee labada dal, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta iskuduwidda dadaalada nabadda ee Suudaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika, iyagoo si cad u muujiyey diidmo iyo cambaarayn ay u jeediyeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay waxaa loogu yeeray Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay si adag u taageereen midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay diideen tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaysa xasiloonida gobolka. Wasiiradu waxay sidoo kale muujiyeen taageeradooda hay-adaha sharciyeysan ee dowladda Soomaaliya, iyagoo diiday iskuday kasta oo lagu abuurayo hay-ado isbarbar socda oo khatar ku ah midnimada qaranka, waxayna kale oo beeniyeen xiriir kasta oo arrintani lala xiriirinayo qorshayaal lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada xooggan ee Masar ay u hayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Yeman, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda xal siyaasadeed oo ku dhisan wadahadal Yeman ah dhexdeeda si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida, kuna baaqay isdejin iyo ka fogaanshiyaha xiisadaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo dhoweeyey kobaca xiriirka Masar iyo Jabuuti, isagoo xusay ballanqaadka labada dal ee ku aadan ballaarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo saadka. Labada dhinac ayaa sidoo kale muujiyey rabitaankooda ah in la qabto kulanka xiga ee golaha ganacsiga Masar iyo Jabuuti si loo kordhiyo isweydaarsiga ganacsiga, taasoo waafaqsan iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya labada dal. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman, Cabdulmaalik al Xuuti, ayaa jeediyey digniin adag oo ka dhan ah joogitaanka Israa'iil ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya loona yaqaano Somaliland, isagoo sheegay in kooxdiisu ay beegsan doonto goob kasta ama saldhig kasta oo Israa'iil ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socday dhawaaqii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda uu booqasho ku tegay Hargeysa. Cabdimaalig Alxuuti ayaa khudbadiisa ku xusay in Israa'iil ay muddo dheer doonaysay inay yeelato saamayn iyo saldhigyo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida, isagoo arrintaasi ku sababeeyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay khatar ku yihiin amniga Yeman iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Arrintaa ka taagan Somaliland si toos ah ayay noo qusaysaa, waana khatar amni oo na soo wajahday, mana ka aamusayno, ayuu yidhi Alxuuti, isagoo tilmaamay inay si dhowla socon doonaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika, khatartaasina ay tahay mid ay si toosa u wajahayaan. Xuutiyiinta ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu booqashadii Somaliland uu ku tegay si qarsoodiya ay ahayd, isaga oo sii maray Itoobiya, arrintaasoo ay ku fasireen cabsi uu ka qabay jawaabta Masar ee booqashadiisa. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.